Mucaamalaadka dadka ay mucaamilayaan iyo mucaamalaadka dadku Ilaahay la macaamilayaan iyo mucaamalaadku dadku naftooda la macaamilayaanba, cabsidu aad bay u yar tahay, fitantuna way soo badanaysaa. Dadka waxyaabaha diintooda ka leexinaya, Alla kacabsiga ka yaraynayaana aad bay u soo badanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa aynu ogaano. Maalin walba khudbadda Jimcaha Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu saddexda aayadood akhrin jiray. Saddexdaba waxaa ku jira: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, yaa ayuha annaasu ittaquu llah, Alla ka cabsada. Marka Alla ka cabsigu waa ujeeddada ugu weyn ee la isugu yimaado Jimcaha, in la isxasuusiyo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala aynu ka cabsoono, aynu ka baqanno. Qodobka labaad, xadiiska aan akhriyey ayaa haddii Ilaahay ka dhiga uu ku saabsanaan doonaa khudbadaha soo socdaa, haddii Ilaahay ka dhigo. Xadiiska macnihiisu waxa weeye, saxaabiga la yidhahdo Dalxa ibnu Cubaydillaah radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu yihi, maalin maalmaha ka mid ah Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi Najdi, dhinaca Najdi ka socda oo ka yimi baa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo gaadhay. Nin madaxiisu kacsan yahay, yusmacu dawiyu sawtihi walaa yufqahu maa yaquul. Wuu nin gurxamaya oo guuraabaasaya oo hadalka hoosu leh oo gurxankiisa iyo hadalkiisa waxba aan laga fahmahayn ayaa soo galay. Miyuu cadhaysnaa? Miyuu daalanaa? Ma haghaguu lahaa? Ilaah baa yaqaana. Rajul baa la yidhi, nin muslimna ayuu ahaa ninkaas. Magaciisa in la yaqaano, hebel hebel buu ahaa, Ilaahay baa yaqaana. Inuu Ilaahay yaqaanaana ku filan isaga. Dad fara badan baa la magacaabo asxaabta Rasuulka ka mid a, dad fara badan baan la magacaabin oo qiimo lahaa, dad fara badan baa la magacaabay oo ka mid a muslimiintii asxaabta ka dambaysay, dad fara badan oo akhyaara oo haddii la magacaabi lahaa dadku ay yaabi lahaayeen baana la magacaabin oo taariikhdu aanay sheegin oo ay dhaaftay. Ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Marka qofka in la sheeg sheegaa oo magaciisa la qaadqaadaa, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu ka liisgaraysan yahay, uma baahna. Ninkaasi waa ninkaas. Dabadeetana markaanu ku soo dhowaanay, fa idaa huwa yas'alu can alislaam, mise gurxankan iyo hadalkan aan la fahmahayn wuxuu uga jeedaa, wuxuu waraysanayaa islaamnimada, inuu muslimaabuu rabaa. Haddaan muslimo maxaa layga doonayaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu su-aasha weydiiyey. Rasuulku wuxuu ku yihi, waxaa lagaa rabaa khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, shan salaadood baa lagaa doonaya habeenkii iyo maalintii, shan salaadood oo farala ayaa lagaa doonaya. Wuxuu uhi, wax kale miyay saaran yihiinoo waajibi? May buu yihi, kuma saaraa. Wuu dhaafay. Dabeed Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, inaad bisha Ramadaan soonto. Wax kale miyaa layga rabaa? Maya, lagaama rabo. Wuu dhaafay. Zakadiiba Rasuulka calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Xadiiska siyaabaha loo soo tabiyo, dadka riwaayaadka qaar baa waxay ku daraan waxyaabo kale, kaynuu soconnaa kaa maaha. Dabeete ninkii intuu dhaqaaqay oo uu jeestay ayaa wuxuu uhi, wallaahi laa aziidu calaa haada walaa anqus, inta aad ii sheegtay wallahi inaanan midhna ku darayn midhna ka tegahayn. Inta aad ii sheegtun baan samaynayaa, mana dhimayo mana dheeraysiinayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu sii eegay baa wuxuu yidhi, aflaxa in sadaq. Hadduu ninkaasi run sheego, hadalkiisa uu ka dhabeeyo oo intaa uu haysto aanu waxba ka dhimin, wuu liibaanay. Khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay kelmaddaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ee ah aflaxa in sadaq, haddii uu run sheego wuu liibaanay. Runtu, walaalayaal, mujtamacaadka marna way ku badataa, marna way ka yaraataa. Khayrku markuu badan yahay ee dadka fiicani ay badan yihiin ee runta qiimaha loo yeelee macno loo sameeyo, runtu way badataa. Hoggaanka markay qabtaan oo xagga sare ay soo maraan dadka liita ee xumaantu aanay la xumayn ee wanaaggu uu la xun yahay, beentaa badato oo saa'id noqoto, la iskulamana yaabo. Waa xaalku maanta siduu yahay. Runtiibaa yar oo qiriqiiro ku jirta, tii kalena waxa weeyaan goorxun la soo qaadaahay, meel kasta way taagan tahay. Dadka inta ka badbaaddaa waa dhif iyo naadir. Runtu waxay dabada ku haysaa falaax iyo badhaadhe iyo barwaaqo. Kelmadda alfalaax waa kelimaadka kooban ee luuqadaha kale aan ku jirin, af Carabiga mooyaane. Macnahay tilmaamayso qiimaha uu leeyahay intay leeg tahay, yacni ilaa halkeebay gaadhaysaa. Faws baa la yidhaahdaa, najaax baa la yidhaahdaa, waxbaa laga sheekeeyaa iminka. Laakiin kelmadda la yidhahdo alfalaax, ifkana waa guul iyo sharaf iyo sumcad iyo magac iyo barwaaqo iyo badhaadhe.
Aakhirana waa badbaado iyo raalli ahaanshiye Alle jalla wacalaa. Runta, sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, runtu waa samaha. Qofka run hayaa samihii buu hayaa, qofka sama hayaana jannadii buu hayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiiskii macruufkaa wada taqaaneen: calaykum bisidq fainahu maca albiri wahuma fi ljanna, wa iyaakum walkadib fainahu maca alfujuur wahuma fi nnaar. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iska ilaaliya, ogaada, ogaada oo ha sii daynina runta baasha la ydhahdo. Waa dardaaran. Calaykum, waxaan idinkula dardaarmayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xariisun calayhim bilmu'miniina ra'uuf raxiim baa lagu tilmaamayo. Danteennu wadaa, ta inoo fiican buu garanayaa, wuu inoo damqanayaa, wuu inoo naxayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisu wuxuu ahaa: calaykum bisidqi, run baan idinku ogahay, fa innahu maca albiri, samaha ayuu la jiraa. Qofka run hayaa khayrkii buu hayaa, samihii buu hayaa. Wa humaa fi ljanna, labaduba jannaday ku jiraan. Yacni alsidqu waalbiru jannadunbaa loogu tagaa, bimacnaa jannadaa lagu tagaa. Waa jid gaaban oo dhow oo qofka geyn kara jannada geyn kara. Wa iyaakum waalkadib fa innahu maca alfujuur, beenta iska ilaaliya, waayo beentu faajirnimada iyo foolxumaanta iyo daacadda Ilaahay oo laga baxo oo qofku Ilaahay uu ka dheeraado ayay wada socdaan. Wahumaa fi nnaar, meel gaaban baa laga soo qabtay. Runtiiba waxaa lagu ladhay samihii iyo wanaaggii iyo khayrkii, labadii oo israacsana jannadii baa la geeyey. Lama soo laalaaban, lama soo lexleexan. Beentii iyo xumaantii oo dhanna waa laysku lifaaqay. Halkay beeni taalo shar baa yaalla. Xadiiska kale ee dheer ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam kan la midka ah: calaykum bisidqi fa ina asidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljanna. Runta ogaada, haddaad run laasimto waxay kuu tilmaamaysaa oo ay ku gaadhsiinaysaa samaha, samuhuna wuxuu ku gaadhsiinayaa jannada. Qaybta cajiibka ee xadiisku waa qaybtan: wamaa yazaalu arajulu yasduqu wayataxara sidqa. Ninku inta uu runta sheegayo, waxaa laga dabageeyey wayataxara sidqa, ee runta uu ku dadaalayo. Altaxari huwa almujaahadatu walmashaaqa, waa qofku naftiisa inuu ku qasbo. Kadeed baa la socda iyo culays nafta uu saarayo, naftii ma ogola. Runtu waxay ka tahay waxyaaba, waxay ka mid tahay waxyaabaha naftu aanay aadka u jeclayn, waxyaabaha naftu aanay jeclayn bay ka mid tahay, oo ay tahay qofku nafta inuu ku dirqiyo. Saasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay wayataxara sidqa, ku dadaalayo oo isku dhibayo, isku luraya runta. Waxbaad sheegaysaa, warkii wuu yaro dhuuban yahay, ma fara badna, wuxuu u baahan yahay waxoogaa naashnaasha. Beentii baa kuu muuqanaysa markaba, faalladaadii baad raacinaysaa warkii, qabso oo been baad sheegaysaa. Qofkii aad u sheegaysay wuxuu u qaadanayaa intanoo wada socotaa warkii inay tahay, saafaalladaadii baa ku jirtaa. Qofka markaa waxaa la rabaa inuu is ilaaliyo oo runtu ma sahlana, yacni wax dabacsan oo qof kastaa iska sheegi kara maaha oo beenta iska ilaalin kara. Waxay u baahan tahay taxari bay u baahan tahay, mujaahada, nafta inuu maaragtay uu maarata dhib inuu mariyo oo nafta uu ka soo jaro beentu ka soo weeciyo ayay u baahan tahay. Wamaa yazaalu rajulu yasdiqu wayataxara sidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan. Qofku hadduu taa sameeyo, runta uu ilaaliyo, beenta iska ilaaliyo, oo runta uu ilaaliyo, xataa asxaabtiisu ay ku nacaan oo reerkiisu ay ku nacaan oo dadkii ay ku kala go'aan, oo mudaahanada uu iska ilaaliyo oo tacaadee runtaa uu sheego, xagga dadka waxaa laga yaabaa inuu wax ku waayo, laakiin xageebuu wax ka helayaa? Xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan. Ilaahay agtiisa waxaa laga qoraya waa sidiiq. Dadku waxay leeyihiin derajooyin bay leeyihiin iyo maaragtay magacyo ayay leeyihiin dadka muslimiinta ahay. Ahlu jannuhu darajaad bay leeyihiin. Dadka muslimiinta ahay alqaab iyo naanaysiyo magacyay kale leeyihiin. Magacyada waxaa ka mid ah asidiiqiin, waa dadka kusoo xiga ambiyada. Saadiq iyo saduuq iyo sadiiq baa kala jira. Insha Allahu tacala waxaynu ku sheegi doonaa khudbadaha dambe saddex macnoo kala duwan weeye. Sidiiq waa halka ugu dambaysa ee runta, waa qofka aan runta gafin, runtuna aanay gafin, runta qaata, beentana iska ilaaliya, kuna camal fala qowlan wa ficlan.
Qaybaha aynu sheegi doona runtu ay ka kooban tahayna intaba koobsaday baa waxaa la yidhaahdaa sidiiq. Laakiin maxaa ka horreeya? Rafaad baa ka horreeya, kadeed baa ka horreeya, is-ilaalin baa ka horreysa. Adigoo beentii u baahan oo ay beentu wax kugu jari lahayd ayaad beentii ka tegaysaa, kasaad run qaadanaysaa. Halkaa markay soo gaadho ayaa qofku wuxuu imanayaa darajadaa la yidhahdo asidiiqiya. Beentii u kaalay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: wa iyaakum walkadib, war beenta iska ilaaliya, fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Beentu dadka waxay u tilmaantaa fujuurka. Qofku isagoo iska wanaagsan oo musalliya oo qiimo leh oo qof cajiiba iska ah oo salaadiisu ay fiican tahay oo qur-aankiisu uu fiican yahay, laakiin beentun buu yaqaanaa. Beentaasi waxay macmiilanaysaa ha dhowto salaadiisii iyo qur-aankiisii iyo salaatuleylkiisii iyo sadaqadiisii ma joogayso. Sida ay qofka marka runta uu sheegay runtu intay qaado ay samaha kale ugu geyso. Bahasha la ydhaha beentu waxyaabaha kale waxay kaga daran tahay, qofku hadduu beenta barto xumaano fara badan oo kalena wuu baranayaa. Beentu hadday u sahlanaato intaasoo kale oo xumaanood oo markaanu beenta sheegahayn ku culus ayaa u fududaanaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay beentu qofka waxay u jiidaa, ay u tilmaantaa fujuurka, inuu daacada Ilaahay ka baxo oo faasiq iyo faajir noqdo. Wayna alfujuura yahdi ila annaar. Faajir halkee buu tegayaa? Hal waduu leeyahay, waddadaasi wuxun bay gashaa naarta. Marka maxaa geeyey qofka naartii? Asalkii waxaa geeyey waa beenta. Waa inuu qofku been sheego. Beentuu sheegaya talo waa noocma haddii Ilaahay ka dhigo inuu sheegi doonaa. Wamaa yazaalu rajulu yakdibu wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Qofku mar kasta uu been sheego oo uu beenta laasimo, uu beenta ilaashado, uu xagga beenta uu maro, yuktabu cinda Allaahi kadaaban, beenaale. Diiwaanka xagga samada ee malaa'igtu ay hayso ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo tabinayo, loo gudbinayo, waxa ugu yaalla kadaab, beenaale. Hebel waa beenaale. Intaasoo qofoo inagu dhex jira oo inaka inaga mida ayaa qaarkoodna liiska sare waxa ugu yaalla sidiiq, qaarna liiska waxa ugu yaalla kadaab. Subxaana Allah. Wuxuunbay ku xidhan tahay magaca inaad iska ilaaliso. Labada magac ee aad leedahay, labada magac kaad qaadanayso, wuxuunbaa kuu kala sheegaya siday isku tihiin runta iyo beenta, siday isku tihiin runta iyo beenta. Runtaadu hadday badan tahay ood beenta iska dhowrayso, rajo fiican baad leedahay. Laakiin sidiiq waxaa laguu qorayaa markaad beenta meel dhigto, aad iska ilaaliso. Maaha markaan 100 runood sheegaabaan mid beena ku yaro barxaa, sidiiq noqon maysid. Qofku waa inuu ka go'o oo xadhiggeeda uu jaraa beenta, markaasaa loo qoraya qofka sidiiq inuu ahaado. Walaalayaal, runta iyo mucaamalaadka maaliga ah ee maanta jira way kala fogyihin. Se maanta dhaqaalaheennu u dhisan yahay iyo mucaamalaadkeennu caynkay u dhisan yihiin iyo runtu way kala durugsan yihiin. Waxaa lagu ganacsado iyo runtu way kala durugsan yihiin. Siyaasaddeenna maanta, siyaasadda maanteena maamushee waalidka ah ee reer galbeedku ay leeyihiin, ee qasabka inagu ah, eeyna saaran, ee aynaan lahayn, iyo runi meel ma wada fadhiistaan. Been bay ka bilaamataa, beenna way ku dhammaataa. Khiyaamay ka bilaamataa, khiyaamana way ku dhammaataa. Ceebayn iyo caybay ka bilaamataa, ceebayn iyo cayna way ku dhammaataa. Dadkuna waa muslimiin, balqabso, dadkiina waa muslimiin, ninkiina waa nin mas-uul oo magac leh. Haddana asalka wuxuu gacanta ku hayaa waxay ku salaysan tahay waa kadib iyo fujuur iyo fusuuq. Wada sheekaysiga majaalisteenna iyo wada hadalkeennu way dhaamaan dhaqaalaha iyo siyaasadda, way dhaamaan. Laakiin been badan baa jirta, ku tiri kuteen baa jirta, hadal qaadqaadaan loo baahnayn baa jira. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: kafaa bilmar'i isman an yuxadisa bikulli maa samic. Qofka waxaaba dembi ugu filan, dembi waa been waxa ugu filan, wax laaliya wuxuu maqlaba inuu sheego. Idaacad buu dhegaysanayaa, war rasmiya buu ka dhigayaa, wuu sii faafinayaa. YouTube buu daawanayaa, war rasmiya buu ka dhigayaa, wuu sii faafinayaa. Mid meel ka sheekaynaya buu arkayaa, xaqiiqadii aniga haya buu ka odhanayaa, wuu sheegayaa. Bal suuqeena u fiirsada, maxaa la yidhi, maxaa soo kordhay maanta, halkaa la isla marayaa, siyaasaddii ka warran, hebel ka warran xaaladiisu, ma wada hadleen nimanka odayaasha ahaa, maya aniga oga may wada telefoon bay is wada garaacdeenoo way iscaayeen. Nin baa saaka subax wuxuu igala soo kallahay, wuxuu yidhi waxaa wada hadlay Muuse Bixi iyo Iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa wada hadlay, telefoon buu kula hadlay. Markaasaa wuxuu ku yihi, "Waryaahe, arrinkan doorashada ma qabanaysaa mise wixii dhacaa adaa ka mas-uula?" Isna wuxuu ku yihi, "Meesha qori baan ku haystaa." Waxaan ku yidhi, "Yaa maqlayay?" Markaasuu yihi, "Nin baa meel maqaaxiya kaga sheekeynayay." Waa war oo nin waayeela oo in badan iga weyn baa igu sheekeynaya intaas. Taasoo midhan baa taalla. Yacni majaalisteenna warka yaalla ee ku saabsan waxyaabaha wadciga iyo waayaha ku saabsani waa noocaas. Walaalayaal, runta xagga hore waa ka qadhaadh. Qofka markuu sheego ee uu sheegayo ee weliba laga yaabo waxyeelo inay ka soo gaadhayso, amba uu dareensan yahay runtaa inuu manaafic ku seegayo iyo waxtar, xagga hore waa ka kulayl. Naftu ku soo hiili mayso, ku soo dhowaan mayso, way ka leexleexanaysaa. Laakiin qofku marka runta uu sheegay ay ka soo dhammaato, beenta iska ilaaliyo, rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, irtiyaax bay dareemaysaa. Saxaabiga Xasan ibnu Cali ibnu Abi Taalib la yidhaahdo, radia allahu tacaala canhu, xafiid annabiy sala allahu calayh wasalam, nebigu inanku awowga u ahaa, wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey, su-aal baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam maxaad ka soo gaadhay? Wuxuu uhi, waxaan ka soo gaadhay dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuk. Waxaad samaysaa, waxaad ka tagtaa, waxaad qabataa, waxaad iska ilaalisaa waxaad ka shakisan tahay, waxaanaad doonataa waxaanaad ka shakisanayn fii jamiici almucaamalaat. Wax allaaliya waxa qofkuu samaynaya oo dhan, wuxuu shaki kaa galo, ma xaaraan baa mise waa xalaal, 0.0001% hadday tahay, boqolkiiba maaha 99, 95% maaha, nisbada ugu yar ee nisbo gasha, percentageka ugu yar ee gala, hadduu shay kaa hayo, faraa ka qaata. Waxaanaad doonataa waxaanaad ka shakisanayn kaa doono. Fa ina asidqa tuma'niina wa ina alkadiba riiba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, fa ina asidqa, runtu, tuma'niinatun, waa xasilooni, waalkadibu, beentuna, riibatun, waa shaki, caluuliyow iyo walaac baa ku dilaya markaad been sheegto. Xataa beentii marka lagaa rumaysto ee dadku ay ku qancaan, ay qaataan ila nin weyn baa too hadlay, oo ay dadku kuba fulaan, ay kuba go'aan qaataan beentaadii, adiga iyo naftaadu markaa sheekaysataan, warwar iyo walbahaar iyo calooliyow iyo shaki iyo riibo ayaa ku dilaysa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam cidda ka soo warisay waa ayo? Waa Xasan ibna Cali bna Abi Taalib. Xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu noolaa, qof yar buu ahaa, qof yar buu ahaa oo ciyaal ah. Rasuulka dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa dadka yaryar iyo dadka waaweyn iyo kuwa dhexe iyo culimada iyo juhaasha, ka reer baadiyaha ah, ka reer magaalka, ka waxhaysta iyo ka faqiirka ah, way u sinaayeen xagga waxudhigitaanka iyo waxusheegitaanka. Innaga waxusheegitaankeennu lan yaroo gaaban buu haystaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intan buu u sheegay, waa inuu qaadi karo. Dac maa yuriibuka ilaa maa yuriibuka, fa ina asidqa tuma'niina wa ina alkadiba riiba. Xadiis dheer looma sheegin, leanna waa ilmo yar. Axaadiista ugu qiimaha badan lee ku saabsan caqiidada waxaa inoo soo tebiyey saxaabi yar.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.